Guddigii dhowaan Aqalka Sare u xilsaareen xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaarkood waxay ku dhawaaqeen inay iska casileen xilkaasi. Muran iyo isjiijiid xoogan kadib oo hareeyey hoolka ay ku shirayeen senataradani ayaa ugu dambeyn waxaa soo ifbaxday inay iscasileen saddex ka mid ah xubnihii ka tirsanaa xalinta khilaafaadka ee Aqalka Sare u magacaabay xildhibaanada Golaha Shacabka. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Mashruuc iyo Senatar Maxamed Amiin ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay iskaga tageen xubintii ay ka ahaayeen guddigaasi, iyagoona tilmaamay in guddoomiyaha Aqalka Sare uu ka aqbalay iscasilaadooda.
Maantay oo ay taariikhdu tahay Maarso 29, 2018, annagoo kale ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo anigoo ah Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aan maantay guddiga joogtada ee Aqalka Sare aanu u gudbinnay iscasilaad rasmi ah oo ku aadanayd xubinnimadii aanu ka ahayn guddiga Aqalka Sare ee u xil saaray xalinta khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka. Fursaddani waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Aqalka Sare, ahaana guddoomiyaha guddiga Aqalka Sare ee xal u raadinta khilaafka Golaha Shacabka, inuu aqbalay iscasilaadeenii. Isla maantay guddiga joogtada guddoomiyaha waxa uu kaga dhawaaqay inay istaagtay ama ay dhammaatay shaqadii guddiga Aqalka Sare ee xal u raadinta khilaafka Golaha Shacabka uu u waday labadii daraf ee Golaha Shacabka ee khilaafka soo kala dhexgalay xalintoodii. Waana mahadsantihiin, intaasaan idinla wadaagaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul iyo wax kasta oo khilaaf yeelana in lagu xaliyo wada hadal iyo dalka iyo dadkana loo turo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.